Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, difaacii Manchester City Aymeric Laporte ayaa ku biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga Al Nassr, waxayna ku iibsatay lacag gaaraysa 30 milyan, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 3 sano oo kaga ciyaari doona horyaalka dalka Sacuudiga. Ciyaaryahanka la yiraahdo Aymeric Laporte wuxuuna ku qaadan doonaa adduun gaaraya 20 milyan oo dollar. Ciyaaryahankan la yiraahdo Aymeric Laporte wuxuuna kooxdiisa ku biiri doonaa toddobaadka soo aadan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Sidoo kale naadiga Al Nassr ayaa la wareegtay ciyaaryahankii FC Porto u ciyaarayay la yiraahdo Otavio. Waxaa kaliya harsan inuu dhammaystiro qeybta ugu dambeysa ee tijaabada caafimaadka. Wuxuu Laporte kula biiri doonaa naadiga Al Nassr toddobaadka soo aadan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka dalka Talyaaniga ee Marco Verratti oo 30 sano jira, laakiin waxa ay tartan kala kulmaysaa kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga iyo naadiga Bayern Munchen, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester City ayaa dooneysa ciyaaryahanka qadka dhexe RB Leipzig iyo xulka qaranka Spain ee Dani Olmo oo da'diisu ay gaarayso 25 sano, waxayna dooneysaa inay bedel kaga dhigto Kevin De Bruyne oo dhaawac kaga maqan, laakiin Dani Olmo ayaa ku faraxsan naadigiisa RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports Germany. Kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa labaduba doonaya ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Bayern Munchen iyo xulka qaranka Holland ee Ryan oo 21 sano jir ah. Mid walba waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Barcelona ayaa isha ku haysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Germany ee Leroy Sané oo 27 sano jir ah, waxaana laga yaabaa inay dalab ka gudbiso xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Naadiga West Ham ayaa weli ku dhibaatoonaysa inay Ajax kala heshiiso qiimaha 23 sano jirka qadka dhexe kaga ciyaara xulka qaranka Ghana ee Mohamed Kudus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Madaxweyne ku-xigeenka Barcelona Rafa ayaa sheegay in kooxdiisa ay ku faraxsan tahay in Joao Felix uu shaaciyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna xusay in agaasimaha cusub ee kooxda Barcelona ee Deco iyo tababaraha la yiraahdo Xavi Hernandez inay go'aansan doonaan soo xirgelinta ciyaaryahankan Portugal kasoo jeeda ee la yiraahdo Joao Felix, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Naadiga Aston Villa ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Portugal ee Nuno Tavares, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Kooxda AC Milan ayaa 3 milyan oo euro kusoo iibsatay difaaca dhexe kooxda Baltenis ee lagu magacaabo Marco, isagoo u saxiixay qandaraas ku eg ilaa xagaaga 2028, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Sergiño Dest ayaa ka tegaya Barcelona, wuxuu ku biirayaa kooxda PSV Eindhoven. Heshiiska marka hore wuxuu noqon doonaa qaab amaaha, iyadoo Barcelona ay bixin doonto 50% mushaarkiisa. Naadiga PSV waxay ikhtiyaar u leedahay inay 10 milyan oo euro si joogta ugu iibsato xagaaga dambe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa la wareegtay ciyaaryahankii qadka dhexe Leeds United iyo xulka qaranka Mareykanka ee Tyler Adams, kadib markii uu burburay heshiis ugu biirayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Manchester United ayaa danaynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong. Ciyaaryahankan si aada waxaa u danaynaya macalinka Holland kasoo jeeda ee horey ugu soo wada shaqeeyay naadiga Ajax, Erik ten Hag ayaa doonaya inuu kooxdiisa ku xoojiyo xil ciyaareedkan ee qadka dhexe Manchester United ee si aada ugu liidato, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al-Shabaab waxay xiiseynaysaa weeraryahanka Everton iyo xulka qaranka Jamaica ee la yiraahdo Gray oo da'diisu ay gaarayso 27 sano, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Spain Sevilla ayaa waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka qadka dhexe West Ham iyo xulka qaranka Spain ee Pablo oo da'diisu ay gaarayso 27 sano, waxayna ku doonaysaa adduun gaaraya 6.8 milyan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS.
Everton ayaa doonaysa inay 15 milyan oo geni ay kula soo wareegto ciyaaraanka qadka dhexe Southampton iyo xulka qaranka Scotland ee la yiraahdo Adams, oo daadiisu ay gaarayso 27 sano, sida uu qoray warsidaa la yiraahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeyay muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.